Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya nin hubaysan oo galabta weerar ku qaaday guri ay ku sugnaayeen dad shacaba. Ninkan oo ku hubaysnaa qori noociisu ahaa AK ayaa rasaas ooda kaga qaaday dad ku sugnaa guri lagu tumayey mingiska. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku geeriyooday goobta, halka in ka badan sagaal qof ay ku dhaawacmeen. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Seynab Xaabsey, oo goobta soo gaartay ayaa faahfaahin ka bixisay sida ay wax u dhaceen.
Bismillaah, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan aan ku sugannahay waa guri ka mid ah guryaha degmada ku yaalo oo ay ka dhacday daqiiqada ka hor qalalaasa yar uu ka dhacay. Gurigan aad aragtaan waxaad waxyeelo ka soo gaareen dad shacab ah ee degnaay degmada, waxaana lagu sameyni jiray si dhuumaaleysi ah waxyaalaha, maxaa la yidhaahdaa, guri mingiska lagu tuma ayuu ahay. Sida dad badan ay wada ogyihiin, gurigan waxaa laga soo raray dadka hadda ku sameysanayaan, maxaa la yidhaahdaa, qayb kale ee degmada ka mid ah, laakiin maantay ayuu dib rabay inuu hawshiisa u bilaabo. Qof hubaysanaana yimaaday oonan garanaynin wuxuu ahay, isagoo dadka halkan joogay ku xabadeeye. Dadkaasi ilaa iyo sideed qofood baa dhaawaca iyo qof dhimasho ah. Baaristeedaa socoto hay-adihii shaqada ku lahay. Annaga ka maamul ahaan iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan la wareegnay gurigii shaqadu ay ka dhacday guud ahaan intii ku suganayd. Wixii, maxaa la yidhaahdaa, dhibaatada gaartana waxaan geynay hosbitaaladii adeega caafimaad ay u baahnaayeen. Intii kale ee dadkii badqabka ahayna waxaa la wareegeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayagoo su'aalo ku weydiin doono wixii halkan ka dhacay. Marka waxaan leeyahay intii dhaawacana Allah noo caafiyo, qofkana dhintayna samri iimaan Allah dadkooda ka siiyo. Insha Allah waxaan sugaynaa hay-adaha amniga oo cadaaladda waafajin doono wixii halkan ka dhacay.
Ninkan ayaa la sheegay inuu goobta ka baxsaday falka kadib, waxaana maamulka degmada Warta Nabadda ay sheegeen inay ku raajoogaan ninka falkan geystay.